Mid hadda goor waxaa dhakhtar intuu u tegey yuri inuu daaweeyaan rabaa, lambaruu soo goos. Dhakhtarka markuu hor fadhiistay oo lambarka u dhiibtay yuu wuxuu arkay dhakhtarka bes. Wuxuu, "Doctor, waan iska tegaya aniga." Hee, warkaaga sheega, xagee lagaa haaya, xagee ku xanuunaysa? Ma wuxuu yidhi, bes waay, war lacagaa kaa soo baxday, lambaraa soo goosatee. Wuxuu yidhi, daawaan soo doontay, laakiin markaan ku ag fadhiis, ku soo hor fadhiistay, yaa waxaan fahmay daawada aan soo doontay inaadan haynin. Ee mabaada inaa hadlina si aad ku garatay, maxaad rabtay? Wuxuu yidhi, waxaan ku imaaday inaad bidaar iga daaweyso, adoo bidaar laan ku arkay. Marka maxaad iga daaweyn? Waan iska tegayaa moogi, leanna haddaad daawo bidaar hayso adaa iska daaweyn lahaa.
Gabadh reer koonfureed ah ayaa waxay soo booqatay saaxiibadeedu ay daris yihiin oo reer waqooyiya. Deedna gabadhii reer koonfureedka ahayd baa tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, dooliyaan khaati ka joogaa." Gabadhii reer waqooyiga ahayd markaa dooliga jiir bay u taqaanaa, laakiin waxay taqaanaa ninkan dooli la yidhaahdo ee dee ay dariska yihiin ee magaalada la degan. Deedna gabadhii reer waqooyiga ahayd baa waxay tii, "Naaheedhe, naanu ku maqlayayaan dadka kale ku maqleen, oo maxaad iyo dooli isu kiin keenay?" Gabadhii reer koonfureedka ahayd baa waxay tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, gurigeygiibaa khaati uga joogaa." Markaasay haddana tii reer waqooyiga ahayd ku celisay, tii, "Naaheedhe, naabal anu ku maqlaya, dadka islaamid yaana ku maqlin, oo maxaa dooli isu kiin keenay?" Mase ti, "Abaayo, hadda suntaas haban usoo gado, sun baan siinayaa." Markaasay tii, "Naaheedhe, naadna dhagar haysgelin, doolina naftiisa ha galaafanin, ee walaal waxaad yeeshaa, muxuu kugu samaysay?" Ti, "Wallaahi abbaayo, gurigaygii wax walba waa yeelo, waa uga taaglahay." Markaasay kuti, "Waxaad yeeshaa oo maad tolkii u sheegtid?" Tii reer waqooyiga ahayd baa odhanaysa moogta. Tii reer koonfureedka ahayd waxay tihi, "Adi ma waalantay? Doolli maa tol leh?" Markaasay tii, "Naasoo kuwan magaalada ka buuxa maaha." Markaasay deedna haddana ku celisay, tii, "Adi ma jiran tahay? Doolli maa tol qaba?" Markaasay tii, "Naahedha, waa kuwan jooge, dee anugu garan maayo waxaad ku diidaysa. Haddaba waxaad yeeshaa walaalo, maad xaaskiisa u sheegtid haddaad khaati ka joogto?" Markaasay tii reer koonfureedka ay tidhi, "Haddaabad ka sii dartay," bay tii, "doolli maa xaas qabaa?" Markaa labadii dee midibo waxay taagan tahay geesteeda oo maaragtay ta kale ka yaabanta. Markaasay tii, "Naahedhe, soo kan gabadhan qaba maaha Sahruuja ee aynu dariska?" Markaasay fahantay gabadhii reer koonfureedka ahayd waxa gabadhani maanta oo dhan ay ka hadlaysay inaanu ahayn dee ninkan odayga ee dooli.
Waxaa jirta sheeko sheeka daba socota. Nin baa inoo sheekeeyey berowto, anigoo Hargeysa joogaan inii sheekeeyey. Ninka uu dhintay, Lahan naxariista laasiiya, uu dhintay waaluweyto uu dhintay. Nimay waalayihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas bariyay isagoo oo horta nima waalayihiin baa isaga la dilay. Markii ninkii waalaha la dilay buu mid kaloo isaga waalayihiin niman Hargeysa meel iskaga weysa salaad ku weysaysanaya rasaas bariyay. Isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kugu jirin. Ninkii nafti Ilaahay baa qaba, labuu dilay. Ka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii baa isaga dilay, mag baa isaga markaa lagu leeyahay, siyaaday dilayday. Ninkii baa cirkiga dhulkii hayn waaye, cirkiga dhulkiiba hayn waaye. Ciidan buu kaxaysto, ciidan baa ilaaliya, waa garanaya isagoo inamay daba socdaan baa la kijiyey. Ma wadankii markii dambe Xamar buu cararay markuu soo kari waaye. Beri dambe hadda ka soo noqdo, Harar buu tegey, Etoobiyuu tegey, uu sirday iyo kudili mid yar baa mid baaba kutugu daada meesha maray. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa lagu yidhi waa la qabtay, iska kaar martii baan bixiyey, isagaa iga sheekeynaya. Wuxuu yidhi miyaan garan naftay baa saa i garanaysay. Sheeko parallel ku jirta, waxaan sheekada u gelayaa parallelismkan example ka dhigaya. Wuxuu yidhi maalintii dambaa la yidhi buu yidhi waa xarunta iska keen waddankoodii oo Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa soo raacay. Waxaan soo fuulay aniga reerkaygii baa wadaa buu waa soconaa. Waxaan soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaaliya. Islaantu way yaabato, waa calaysatay buu yidhi. Hadday islaantu Soomaaliyeed markay shalmada xidhaan ay sidaa qoorta ugu halkaa geliyaa soo baa adag Ee cadageer qaatane basaa u siinaya. Waa markay cadhaysan yihiin, islaam aad u cadhaysan yihiin. Ina yar bay waataa, ina yar bay waataa oo caruura, ina mee dhalinyara oo ilmo yar waata oo shaqaya ay sidata ayay waataa. Islaanta u soo fadhiistay. Wuxuu yidhi islaantina wuxuu iga dhigay buu yidhi qoladii inay garana xanadabo kiila keegi dilay ayuuba sheekaa isaga. Markaa sheekaa uurkiisa socota, sheekaa dhex socota, waa sheekadaasaa parallelismka kala hadlay. Halkan isaga maskaxdiisa sheekaa dhex maraysa. Sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaadaba wuxuu leeyahay arrinkaaga ula socota. Wuxuu yidhi islaantii baa wuxuu yidhi aan ka shakiyey buu, aan ka shakiyey. Waasa kolbasaas ii seegaysaa buu, waas iska jiidsantaa, caruur baa halkaas ku fiirsaa. Waxaa wadaa buuri caruur yar baana wataa buuri, iyo ilmo yaroo ay u tahay baa haystaa iska jiidsataa buuri. Markaasaa buu yidhi halkii markaa Jijiga gaadho ayay kugu ballaminaysaa, qoladii reerkan ahaa ayay kugu ballaminaysaa yaan sidaa buuri. Kolkii dambe ninkii buu yidhi qolaba wuxuu yidhi qoladiisii ahay Habar Jecla buu yidhi. Qoladiisa ma habarka Arab wey isagu, Habar Jecla qolada qoladii ahay buu sheegay. Kolkaasay saayay maadaha Habar Jecla. Kolkaasaan igu yidhi, kolkaasaan isiri buu yidhi wataa gartay. Tiyaa qabay wuxuu yidhi kolba waa tiyaa qabani war xaalka iska duwan dhaqas ilaahay buu kaa dhigay. Markaasuu soo waxa uma garanaysa. Wuxuu yidhi Jigjiga markaanu marayno ayaa ku yidhi buu yidhi baskalaanu raacaya intigu iska sii socdo meel kale ka soo gelaya ayaa yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waan iska tegey buuri. Islaantii baa waraysatay, islaantii baa tii aan qabay waraysatay buuri. Kolkaasi buu yidhi hooyo maxaa deeye, maxaa deeye, maxaa jabaa, bal warran. Waxay tidhi ninkan islaameed baan la yaabanaa, ninkan islaameed ayaa la yaabanaa. So waxay islaantu way inanteedana nin ka soo duday inantan marka oo ninkaa dhibayay. Islaantu waxay ugu tagtay Dilidabe ayay ugu tagtay. Markaasay inanteeda ay soo kaxaysanaysay cadho oo kii qabay uu dhibayo. Kolkaasay macaa ilmaheedii macaa wixii bay isu soo qaadatay. Ninkii bay ku kacsan tahay, waxay la yaaban tahay ninka carruurtiisa watay xoolaa barkhalinaya carruurtiisa carruurtiisa wada ayay la yaaban tahay oo leedahay ninkan waay. Labada sheeko waa laba sheeko oo parallel ah. Labadan uur baa parallelism, laba sheeko oo parallel ah oo midna mid aanay la haysan ayaa labada qof iska hor keenay parallelism kuwa kaa.
Nin hadda kahor waxaa intuu qof dilay yuu dabada qori ka geliyey meydkii. Markaasoo maalinkii dambe geed intuu fuulo ka soo dhacay qori oo dhulka ku yaalla ou dabadaba u galay. Markaas calooshuu ka galay, wuu dhimanaya. Markuu sii dhimanay wuxuu dhahay dil in dil lagu gudaayo waan garanaya aniga, oo qofkii qof la dila inaad si la dili doono ugu dambaysta waan fahamsanaa, laakiin dabaa daba lagu gudaa ismaana lahayn u dhahay.
Ruux kula dagaalaya ani kula dagaali maayo ma dhahaysid. Mid hadda goor waxaa leeyahay qamiisuu qabay sideenan oo kale. Marka taxi uu qaatay meel waxaa jirta marka taxida iska qaadanayaan, markii uu ka degaayo unbuu waxoogaa iska siini, lalama heshiiyo. Meelana waa lala heshiiya, intaan la fuulinba ayaa la yidhahdaa meeqaad igu geyn meeshaasaan rabaaye. Ninkan wuxuu ka yimi marka meeshii lala heshiin jiray oo intaas iyo muuna la heshiin. Marka wuxuu kule meel dhowa u socotaaye in baad iska siin doontaa, iska raac. Wuu iska raacay. Meel yar markii waxoogaa la wadaya yiri ii jooji, uu jooji. Inuu islahaa way ku filan tahay yuu u soo taagay oo lacagtii ah. Kii darawalkii way ku yaraatay intii. Wuxuu hore intaan way yar tahay, wax ku soo dar. Markaasuu warniyo meel fog igabaa soo qaadanay, meeshan way dhowdahay, intaan way kugu filan tahay, idhaaf. Kii wuu darawalkaa intuu albaabkii iska furay uuba inuu la dagaala rabaaba. Kii markuu arkay inuu soo fakanayo, qamiiskii intuu iska siibay nacallaa baa ku yaala marada cad maa muslim igu malaysay.
Waraa wuxuu yidhi, marada cad maa muslim igu malaysu